بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nabadgelyo adduun iyo nabadgelyo aakhiraba inuu na siiyo oo uu nabad nagu dilo nagu nooleeyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Walaalayaal, maanta oo bisha lixaad 1 ay tahay 2026-ka, maalin Isniina ah, waxaan halkan ka soo jeedinayaa mowduuc gaaban oo ka hadlayo nabadda, kana digayo cid kasta oo nabadda ribadaynayso ama dhibaataynayso. Waa inaa aada loo fahmo mowduucani. Waxa uu ka hadlayaa nabadda. Cid kastaoo nabadda dhibaataynaysana digniin ayaan u soo tebinayaa hadduu Alla yidhaaho. Walaalayaal, marka hore salaamta Islaamka ayaan inagu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Islaamkana Ilaahay nabadgelyo iyo wanaag ha ku arsaaqo, wixii dhibaataana Ilaahay ha ka fogeeyo. Walaalayaal, sida aan wala ogsoonnahay, labada gobol ama labada degaan ee Awdal iyo Selel dhibaatooyinkii yaraa ka jiray Ilaahay waa ka joojiyey. Iminkana nabad wanaagsan ayay ku caanamaalaan oo nabad ayay ku ciideen oo nabad inay yihiin ayaa laga soo warramay, oo dadku ay fiican yihiin, nabad iyo deganaasho inay haystaan. Taasina waa fadli Ilaahay iyo deeqdiisa. Nabadda halkaa taallo ee ma haysato cid ku dadaasho oo hagaajiso oo u gogol dhigto oo xanaanayso. Ilaahay unbaa ugu nicmeeyey dadkaas. Ee waxay u badan yihiin dadka badankoogu dad badan oo nabadda oofaha ka tumayo ayaa jirto, laakiin Ilaahay fadligiisa waa kaa nabaddii lagu caanamaalaya iminka, ayada oo degmadaasi agoon ka ah xagga xukuumadda la sheego iyo dadaalkeeda, iyadoo agoon ka ah dad cuqaal ah oo waxgaradoo nabadda u khidmeeyana aan lahayn, siyaasiyiinna hadalkoodaba daah. Wax siyaasiyiin la yidhaaho hadalkooda ayaka iska dhig. Hooyooyinka ayaa marka hore la arki jiray dad nabadda dhexda u xidho oo ciyaalkooda iyo reerahooga nabad mar kasta ku dadaalo. Hooyooyinka iminkana nimankii ayay ka sii xag jiraan oo way yar yihiin kuwa nabadda u ololeeyo. Waxay u badan yihiin kuwii aan mar dhoweyd arkaynaye fidnada madaxa marada cas ugu xidhay ayay u wala badan yihiin. Ilaahay ha soo hadeeyo. Walaalayaal, nabaddaas halkaa iminka ka jirto ee dadkaasi uu degenaanshaha iyo xasiloonida haysto, waxaan arkayay habeenno dhow oona iminkadan habeenno dhow oon dheerayn, rag odayaal ah oo waaweyn, Allah weyne, rag odayaaloo da'i u hadhanayn, da ayna u hadhanayn, oo baraha bulshada iska caayayo oo labada beeloodba ka mid ah. Hadalka inaa carabka laga dhowro ma aha, waa inaa halkiisa la gaadhsiiyo. Beesha Gadabuursi iyo beesha Ciisaba rag waaweyn oo odayaal oo ka mid ah oo baraha bulshada sida ciyaalka iska caayayey oo hadallo foolfool xun oo fidnad ah ku hadlayey ayaan maalmo dhow maqlayay, kuwaas oo fidnadda hordhac u ah, oo waxa ay ku hadlayaani wax fool xun ay tahay.
Haddaba nimankaasi odayada ah, kaalintiinnii odaynimo waad gabteen, kaalintiinnii odaynimo waad gabteen, Ilaahayna uu nigala xisaabtami inaad ciyaalka isku dirtaan, fidnadda inigu uga horeysaan. Reer hebel haddaan nahay, reer hebel baan tumi jirnay oo sidii baan u tumaynaa aada ciyaalka dhegaha ugu ridaan, waa masiibo aada gasheen, Ilaahayna nigala xisaabtami doono. Waxa caynkaasana qofka muslimka ah inuu ka fogaado ayaa waajib ah. Qofka waayeelka ah ee diin islaan haysto, ee dhaqan fiican haysto, inuu ciyaalka tusaalooyin fiican iyo wax wanaagsan u horseedo ayaa waajib ah. Inuu fidnad isagu uga horeeyo oo uu cayl la soo joogsado halkaas waa wax fool xun, waa wax laga murugoodo, waa nasiib darro weyn, nasiib darro aada u weyn weeye. Dadkii waaweynaa ee weliba isdhalay, jaarka ahaa, meel mida ku walal noolaa, inay foolxumo ay soo mareen oy ku gablameen oy dhibteeda ay soo arkeen, inay durmaankayga dib u tumaani caqli la'aan weeye. Dadkaas sidaas samaynayo, dadkaas waxaan leenahay maqnaashihiinna ayaa ka khayr badan joogitaankiinna. Wax alla wax aad u haysaan dadkaas ma jiro. Kol haddaad nabad ku dadaalayn, haddaad khayr ku dadaalayn, haddaad fidnadda ka hor tegaynin, haddaad ciyaalka u caqli celinaynin, oo inigoo wala qaawan aada halkaas soo wala joogtaan ood qoryo iyo rasaas badan iyo bar intay xambaartaan saf intay u joogsadaan si waxay salaad tukanayaan ayay halkaa hanjabayaan. Masiibo ayay inagu dhacayso. Wanaagga haddaad ka shaqayn weydaan, fidnada aada joojin weydaan, ciyaalka aad ka hor tegi weydaan, inniga ayaa dhibtaas dadka u horeeye dhadhamiya ayaad noqonaysaan. Nimankaas waxaan arkayey ayakoo caydaa weliba ku biirsaday inay isku hanjabayaan oy siday ciyaalkii leeyihiin, halkaa han iskugu imanno, waa inoo dagaal, halkaa han iskugu imanno. Tii oo hordhaceegii xalaytadan la arkay oo reero baadiye oo nabad iska ahaa xalay la arbushay oo lasoo weeraray oo argagax la gashay, waana fidnadii ay ku yeedhayeen hordhaceega. Marka waxaan soo jeedinayaa, Ilaahay ha laga yaabo dadka waaweyn ee fidnadda faafinayo ee shaashadaha ama baraha bulshada sida ciyaalka ka caytamayo, dadkaay waa inay ka waantoomaan arrinkaa oy ka hadhaan. Dadkaas dawlad baan haysanaa oo xukuumad baa meesha ka jirta lena iyo ciidamaha joogiyo waxaas leh. Cid kasta oo fidnad faafinayso ama hadallo xanaf la faafinayso waa inaa dhan looga wada jeesto oo tallaabo cad laga qaado. Tallaabo cad waa in laga qaado oo cid kasta oo nabadda dhibaataynayso waa inaa tallaabo cad laga qaado. Odayadaa waaweyn ee garhka cadcad leh ee han isku imanno oo dagaal baa inoo ballamo leh, midna teeraanka ma tagaye, ciyaal yaryar oo imika soo kacayo ayay doonayaan inay halkaa ay ku dilaan oy dhib gaadhsiiyaan. Markaas kolkaad eegto dadkaasi waxaad ka dareemaysaa dad dhibaatooyinka iyo fidnadda kaba shaqaysta inay yihiin, oo mar alla markay dhibaatadu qabowdo dad balaayo faafinaya ayaad arkaysaa. Ayaantii dhaweyd fideyoogii aan soo duubeen carruurta kaga hadlayey, ciyaalkaa dad u aasan oo ka dambeeyo oo baahidooda ka faa'iidaysanayo oo ku shaqaysta ayaa jirta ayaan idhi.
Dadkaasi waa dad xaqiiqa oo jiro. Haddii ay ka waantoomi waayaanna, caddayntooda halkan ayaan soo dhigaynaa oo ummadda ayaan hor keenaynaa, ayaka oo fadeexaysan ayaan soo dhigaynaa. Intay fadeexaddaasi iman, waa inay iyakuna faraha kala baxaan oo ciyaalkaas dhibta laga daayo, shay ciyaalka ay mustaqbalkooda uga shaqeeyaan. Mawduucaan soo qaatay intaas ayuu ku saabsan yahay, anigoo ka hadlayay nabaddana in la adkeeyo, wixii fidnad keenayana laga hortago. Durmaano dagaal ayaana la tumayaaye, durmaanada dagaal ee la tumayana wada jir looga hortago oo nabadda la adkeeyo. Bal nabaddu qiimaha ay leedahay ayaan gabayar oo caddaynayo ayaan raacinayaa, horeyna aan u jeediyey. Qofkii Ilaahay fahamsiiyeyna uu fahmayo, kii kale ee dhegihiisa fidnaday ay oodayna dee balaayo ayaaba horey u oodo, damac iyo balaayo, kuwa balaayadaasna Ilaahay ka roga ayaan leena, waan u ducaynaynaa. Bal gabaygiisna waa kan. Nabad waa nasiib lagu nasto lagu nagaadaa. Nabad waa nasiib lagu nasto oo lagu nagaadaa. Nasri eebbaweeyoo nafluhu dhab ugu naaxaa. Naq weeyaan halkuu nuxurka dhigo nololi taallaa. Waa nagaadin laga helo nafciga noolahoo idil. Waa nagaadin laga helo nafciga noolahoo idil. Naas weeye laga joqo nimcada ta ugu naxariis leh. Waa nadaam nafluhu jecel yahu, waa nadaam nafluhu jecel yahu dhab ugu naaxaa. Naas weeye laga joqo nimcada ta ugu naxariis leh. Waa nasteexanaa cawqabow lagu nafiidheeyey. Waa nalkii iftiinka u ahaa nolosha oo idil. Waa nalkii iftiinka u ahaa nolosha oo idil. Nin ka maarma lama arag naflaha nuuc kastoo jiro, wax kastoo la naawilana iyada ugu nasiib weyn. Niyad faraxle la ogaada, nabad waa naflowroone oo naaxsha gooriya ayaan nabadda naaskeeda. Oo nacayda ka ilaalsha way naafo gelisaaye. Oo nacas nuxuus gelinayo iyo nicle ka ilaalsha. Wax kastoo nugleeyiya ka jira naaqus waxu keeno. Qof kastoo nugleeyo nafciga nolosha aafeeyo oo niyad xumaaneed nujuba dhab ugu aafeeyo, ma nasto adduunyada nacbaa guudka kaga yaal. Naanaab nasiib xumo wato ayuu daba nashleeyaa. Aakhirana naar baa u taal lagu nageeyaaye, ka dheeraada nacalaa ku yaal nabad ninkii nace. Gabaygiisna intaa ayaan kusoo gaabinayaa. Macnaha uu sido gabaygaasi aad bay u ballaadhan tahay. Waa gabay gaaban, laakiin dhadhanka nabadda ka hadlayo. Cid kastoo nabadda xumaysana naclad ayaa dusha ka saaran. Cid kastoo nabadda xumayso oo dhibaato u keentana naclad ayaa dusha ka saaran. Nacladuna waxa weeye naxariista Ilaahay oo lagaa qadiya if iyo aakhiraba. Ilaahu naxariistaada ha naga qadinin. Walaalayaal, intaa ayaan kusoo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.